Xadaariyiin baanu noqonnay, wax badan baanu fahanay, muddaanu soo jabnay. Ma maqashay? Waxa weeye heesta liil baliil ii sheega baa noo daara annaga Warsangeli. Beeraan tabcanay annaga samasaan soo jabnay. War heestaasaan jecla. Heestaas in yar baa Galmuduga, laakiin annagana matelaysaa. Midhaha waa inaanu soo xadnay reer Waqooyi Baryow. Aad u isticmaala heestaas. Beeraan tabcanay annaga. Heestaa waa jeclahay. Waxaan ku jeclahay calmadow oo aan beeranayaa ii soo baxda. Yaa marka beeraan tabcanay annaga saasaas uu leeyahay. Yaa hadda kaa calanka Puntland waa taxamsi leeyahay. Dhalada miyay ku gartay uu soo qoray? Walaalo, maxaa igu caayaysaa? Kuma caayayo, danta deegaankaan ka hadlaya. Dhalaa soo cabtay kuma lihi. Maamulka Puntland deris baan leenahay, walaalaan leenahay baan leenahay. Aan siyaasiyiin noqonay waan ku sheegnay, caydi iska daynay reer Waqooyi Bari. Qofka si yar baa loo dilaa moogti. Kuma habaarayo. Laasqoray anaa iska leh. Garacad markii la dhisayay waa ku faraxsanaa. Xasiq markuu imanayo oo sacabkaa u tumaysan waa taageeraysay. Habeen ma caayin waxa weeye gobolka Mudug iyo horumarkiisa. Maxaa igu caayaysa oo ii leedahay dhalac soo cabdi? Salaad baanba ka soo baxay, weesa i dhowrana. Ma aniga Ilaahay baa noo kala turjumaysa mise microscope baa nagu daawanaysaa? Ma jiro meeshan caayadu. Qof caayatamaya haddaa arko, qofaan ka guulaysanay. Annagu cidna caayi mayno haddaan reer Waqooyi barina. Annagu cidna waxa weeye saasaatiin ma odhanayno. Annagu cidna, annagu dantayadii baanu ka wada hadlaynaa, deegaankaygaanu dhisanaynaa, dekedda ka noo wadaanu ammaanaynaa. Yaa hadda dekeddii Boosaaso way xidhan tahay. Isweydiiya reer Puntland, 11 beri way xidhan tahay. Waa lagu leeday. Maxaa lagu xidhay? Seenjiji waxaa la ka hadlaysay. Maxaa lagu xidhay? Imaaraad baa xidhay. Imaaraad 12 sano dekeddaa gacanta ku haya. Xeebaan Imaaraad uga carran haddaan reer Waqooyi barinahay idiin sheegaya. Imaaraad inuu dul yahay oo Soomaali kala goynayo oo cadow yahay waxaa ku garanaysaa 12 sano ka hor bay Imaaraadku la wareegeen dekeddii Boosaaso. Maalin dhaweytaan ka imiyo waxba kama qaban. Meel intaa lanoo leefleefayo. Isaaqu Imaaraadka maxay u sheegaan? Waxa Cirro iyo Muuse Bixi u sheegaan dani u sheegi waaya Imaaraadkana waa garan waaye. Sababta dekeddii Berbera ee waxa weeye ku taallay Somaliland dee inaad maraaki kutendharaasaa loo qaadaya. Habeenkii laydh baa ka baxaya, lifti baa la raacaya, maraakiib waaweyn oo caalamiya baa wada. Dekeddii 63aad ee Afrikay noqotay mise adduunka. Tii Jabuuti Ciisuhu kadaal. War dirtu maxay u sheegeen Imaaraadka oo Axmedobay dani u sheegi waayeen? Annagaa foostana kama badiye, annagaa idinka mashquulayna Sacuudigayga iyo Turkigayga. Idinkan wax ma idin weydiino, shacabkiina su'aalo ma weydiina. Reer ee baalkiyow, annaga Sacuudigu weliba wax nooma keeninoo waanu soo dhoweynaynaa, boholyo waanu haynaa iyo walaalnimo waanu laabtaanu gelaynaa, waanu ammaanaynaa, waanu haddaan curdun baanu nahay, sanad baanuba jirnaaye. Kuwiina kan 30 jirada ahee Jubbaland iyo Puntland nimanka maamula, Kismaayo iyo Boosaaso, DP World iyo Imaaraadku waxa Isaaqa Ciisaha iyo Habar Awasha iyo Habar Yuunistu u sheegto oo idinku ayadaa u sheegi weyda maxay tahay? Kismaayo muxuu u dhisi waaye oo dekedda Berbero kale uga dhisi waaye? Muxuu Boosaaso u dhisi waaye? Maxaa Jabuuti loo dhisay oo Berbere loo dhisay? Isweydiiya dee, assignment ahaana u qaata. Yaa isweydiiya, assignment u qaata shacabka reer Puntlandow. Yaa annagaad nagu mashquulsantihiin, idinkaanu isku mashquulinayna. Haddaad annaga nagu mashquushaan, waana su'aal bannaanka taalla. Anigu waxaa Axmedoobe dekeda Kismaayo oo Imaaraadku waxa weeye uu saaxiibka leeyahay uu sida Berbere ugu dhisi waayey, ha la isweydiiyo, ha la isweydiiyo. Wiilashii Isaaq waa kuwa ku faanayo geedisahan baa soo duubaye. Nacnac ma shaqo yar dawaaya. Haddaba shaqayda iga yeesha, laasqoradeeda ii daaya. Haddaad rabtaan inaan dhex fadhiisan oo idinku mashquulin, wada jeclahay. Deriskow naga wareega, annana wada ka wareegna. Haddii kale su'aalo buuq idinku furayaan idin weydiinayna. Yaa dood cad baan idin weydiinaya. War Boosaaso, rugti ganacsiga Puntland, magaalada Harti oo dhan ka dhargeen, magaaladeennii maxaa sida Berbere loogu dhisi waayey? 11 beri maxay u xidhan tahay? Maxaa shacabka cashuur loo weydiiyey? Maxaa doonyihii ugu xidhan yihiin bahalka? Soo tii 30 sano lagu wareejiyey Cabdiweli Caligaas u saxeexa, 12 sana ay gacanta ku hayaan. Waaba ku wareejinay, muu dhiso. Laasqoray waa Puntland baa iska leedihin. Laasqoray way tagtay, way galbatay.
Laasqoray dowlad bay ka midsan tahay oo ishiisii dhaqaalaha tahay. Laasqoray waxa weeye suuqa adduunka. Yaa suuqa waxa weeye Soomaali Galbeed bay sugaysaa. Oo aanu xoolaheedii ka dhoofinaynaa, maciishadeediina ka soo dejinaynaa. Laasqoray tartanka dekedaha geeskay ku jirtaa. Laasqoray yaan qalbigooda ka raacina, Boosaaso dib ha loogu noqdo. Imaaraad baa xidhay, 11 beri bay xidhan tahay. Waxa loo xidhay baa laydinka doonayaa. Intaad annaga nagu mashquulsan tihiin oo dowladdeeda ku mashquulsan tihiin oo dekedayada aad leedahay maalin walba wax weeye warqad wax weeye soo saaraysa Puntland oo wiil yaroo kalluumaysiga u magacaabateenoo Warsangeliya aad leedihiin Laasqoray tag oo isku soo sawir. Laasqoray sawir ma rabto, waxqabad bay rabtaa. Jamaal baa Laasqoray u maqan. Jamaal baa u maqan. Jaynuu habeen dhaweed ka yimi. Waa kan Jamaal, ninkan Laasqoray ninkana u maqan. Xamsu la joogay habeen dhaweed. Jamaal oo Xamsaha ka ag fogaan habeen walba ag istaagnaa, waa nin tole. Ninkan anagu wadanaa waa kuwa kan annaga dadka annagana waxna tarayay. Yaa war ma ujeedaan? Shaqaa socota. Qof haddaa aragto calanka Waqooyi Bari u saaran tahay oo anfaca dacaayaya, waa qof iska dhigi jiray Waqooyi Bari oo aan ku kala wareegay. Day, ma ujeedaan? Miyaad og tihiin meeshuu ka yimi? Annagaad naga dubaalad dheer tihiin. Waxa uu wado miyaa og tihiin? Siyaasiyiin baanu nahay. Annagaa idinka siyaasisan, annagaa idinka casho badan, annagaa idinka dayadii meel walba u dubmarayna, ma garat? Yaa war qofkani muxuu ahaa? Dhilaa hooyada dhashay calankii Waqooyi Bari wata. Dad badan baa soo baxbaxaya, dad badan. Qof muwaadina oo reer Waqooyi Bari ah anoo qadiyadda dowladda Waqooyi Bari iyo ishii dhaqaalaha duulinaya ma xanaaqi karo. Qof reer Waqooyi Bari ah waxaan ka hadlaya kama xanaaqi karo. Qofka xanaaqaya ee xanaaqsana waa muwaadin, waxa weeye waa Imaaraad weeye, Imaaraad weeye. Bunti Show idinka hadli mayno, idin maagi mayno, idin caayi mayno. Xumihiinna ma jeclin, burburkiinna ma jeclin, wanaaggiinnaanu jecel lahay. Midooba. Gaalkacyo waxbaa ka jira, halkan kale waxbaa ka jira, kama hadlayno. Dal aanu ka hadalna baanu leenahay, dal aanu horumarkiisa sheegnaanu leenahay, dekadaanu leenahay, calmadow baanu leenahay, shidaal baanu leenahay, caasimad baanu leenahay, calan baanu leenahay, dastuur baanu leenahay. Waxaanu ummadda u sheegnaanu haysanaa, dad wax naga dhegaysanaynu haysanaa. Yaynaan isku mashquuline. Laba maamuloo deriso walaalaa baynu nahay. Annaguna haddaanu koynaayo xiniyaan waxay ku wadnaaye. Walaalow gacalayo, aynu kala sida isaa qadiyanan u xifaaltamin. Nimanka haysan xabad baa naga dhexaysay oo halkaa iyo Waqdariyaha iyo Shidan iyo caasimadda gobolka Sanaagna ciidamada yadii Warsangeli oo dhan baa jooga oo difaac ku jira. Rabadaan tootaan ku dagaalamayni xaggaa iyo Hawda iyo Nugaalla ciidamada baa naga jooga. Wixii ciidamada Calmiskaad naga aaday waanu ka daba tagnay. Meelo kale iyo dekado kale aanu la tartamaynaa, ummado kale aanu ishaynaa ee dhul iyo bad isku haynaa. Yaa waryaynaan inagu aynu kala laandheerayno. Intaa haddaa garan weydaana, dee idinkun baa iska xanaaqsan, annagu idinku mashquuli mayno. Idinkun baa iska xanaaqsanaan, annaga waxba nagama bedeli kartaan. Cid wax naga bedeli karta cadceed buu yidhi soo baxday miyaa sacab lagu qaran karaa? Dowladnimada Waqooyi Bari sacab wey, sacab laguma qaran karo. Ama dhaaro ama waalo ama wareer ama nahabaar ama nacay ama waxaad dunta samay. Shalay baad samaysay, waa isbedbedeshaa, sidanaa yeeshaa, qadiyad yeelo, waxaa akhri in iga qadiyad adag Warsangeli kama dhaaro. Saa ciidankii Calmiskaad aaday baan ka daba tegey markaan dowladda Waqooyi Bari dhisay. Saa markii Maakhir waxa weeye 2 sanaan u dib jiraynayey, saa Khaatumo 3 sanaan u dib jiraynayey, saa waa dhex taagnaa markii doorashada, saa dastuurkii baan dhex taagnaa, saa wax walba oo na raga u maro dowladnimaan u maray. Ilamaa xitaa markii xerigaa waxbaddu ka bilaabatay ee la yidhi Calmiskaad baa la gelayaa oo ciidankii Warsangeli la dareersaday baan ka daba tegey oo xaflada u dhigay oo halkaa ugu tegay. Aan ku yidhi sidaanu doonaanu u soconnaa, sida dalkayaga iyo dadkayaga aan u midayn lahayn. Waanu calan Warsangeliga la sheegaba, Warsangeliga la sheegaba, Maakhir iyo Khaatumo, anigaygaa idinla hadlaya, dhallinyarada ah 30 jirka ah baa ugu Yurub ka abaabulay xafladihii Maakhir aan ku soo xerogelinay shacabka reer Maakhir oo waddaniyiinta aanu kaga dhignay calankooda ku jeclaadeen. Waalantiin annaga dib u fiiriya, war dadku ma hadday dhasheen? Nan raaca baa garoonkayga akhriya, raadiya xagga sare Axmed Faacadda ku qora TikToka, waadna soo helaysaan. Waxaanu samayn jirnay 2022 iyo 23, 24 iyo 25. Dib noo milicsada. 6 bilood ma 6 bilood baa jirtaan? War ma 12aad ilaa lixaad baa jirtaan oo aanu cawsanayo Ceeldaahir joognay iyo Baran? Warba inta waddadaa yari socotay aanu waddadaa karkaraynay oo aanu dani ku lahayn boqorow boqorow oo waddadaanu ka dhamaysaynay baa jirtaan? Ma 6 bilood baa jirtaan adeer? Dib noo fiiriya oo baa garoonkaygii akhriya oo na raadiya. Waxaanu soo qabannay iyo saanu ummadda u baraarujinay iyo intaanu wanaag u sheegnay iyo intaanu dekad kala hadalnay. Dekaddaa maanta aanu ka hadalno 2023 baanu ka hadli jirnay. Waxaan hadda laga keenay Sacuudiga, waxaan hadda Sacuudiga laga keenay 2023 baanu ka hadli jirnay oo dadka u sheegi jirnay si calankooda Maakhir ay u qaataan. Ilamaa ergadii ay Laascaanoo timi oo ku afuufin, habeen walbay dhegaysanayeen. Warsangeli baa calan Maakhira sidan jiray. Warsangeli baa Maakhirka ciidanka Maakhir sugurisu lahaa. Warsangeli baa Dhahar ku dagaalami jiray. Warsangeli baa Dhoor kaxayn jiray oo Baran tegi jiray oo dagaalami jiray. Doorashaanu Baran ku qabannay, Alax Faatax baanu doorannay. Dadkayga uunbaa dad barafas ka ah mooyaane, xitaa madaxweyne kumeel gaara sidii madaxweynihii Khaatumo kumeel gaarka baanu ka shaqaynay. Haye, Cali Axmed Faatax oo professor ah kumeel gaar baanu Maakhir soo gaarsiinay. Khaatuma markay kumeel gaarka ahayd intaa in maamulka dhammaystirmaanu doonayn. Marxalad walba oo maamul lagu dhammaystiro iyo ra'yi walbaanu shacabka u sheegaynay. Twitter baanu habeenkii dhan kusoo jeednay. Waddan walba oo Yurub aanu marnay. Wallaahi waxaan xasuustaa, marag bay iga yihiin kole dee ninkii waxaa la yidhi ragguna jabkiisu jeegtaa, dumarkuna baraarahooda sheegtaan. Waxna waa mabaadi'da dowladda iyo siyaasaddii dowladda aanu kasoo shaqeynay, waxna waa qabiil aanu dee dhalinyaro aanu media isku qabanay oo anoo hawl wata ay hor cararay aan ana dabka geliyey. Waxaas iska soo dhammaaday, waxaas annagana celin maayaan. Taa maankeena geliya. Beri baad ismaagteen, beri baa Dhulbaanta isku yara u tufteen, beri baa waxa weeye lagu gaaday, beri baa waxaas. Rag baa madaxa iska jara, lagu haal inta la iska jaraa la wada qaylaa. Kuwa intaas go'an tahay baa Sanaag iyo Sool wada jooga oo wada qaylaya, ciyaar baa ku jirtaa. Waxaasi dowladnimo annaga naga mashquulin maayaan. Ee dadka waxaan u sheegaynaa, waxaan dadka u sheegaynaa magaalada Jarmalka, Belgium baa waxa dhacday Dhulbaanta marka kumeelgaarka uu noqday oo maamulkii Firdhiye madaxweyne looga dhigay oo dowladda federaalkuna ay tiri maamulkan wuxuu ku dhammaystirmayaa laba gobol iyo badh, oo gobolkii Cayna aanu hayno gacanta ku hayno iyo gobolkii Sool. Bale war Sanaag see ku keennaa? Sanaagti baanu eegnay, Sanaagti waa dispute area, badhna Somaliland baa sheeganaysa, badhna Puntland. Sanaagti baanu eegnay, Somaliland wax tana ma u qabatay 30 sano? Maya, afkun bay ka sheegatay. Puntland waddadaa yaroo annagu aanu ku keennay dowladnimadii Waqooyi Bari oo Deni uu markii dambe boorka kaga kiciyey mooye, wax kale anuu ma soo arag. Waxaan nidhi Warsangeli muxuu u baahan yahay? Warsangeli muxuu u baahan yahay dhaqaalihiisii inuu soo ceshto, inuu ganacsigiisi soo celiyo. Adduun dhaqaalaa lagu maamulaa. Haddaad kursi doonaysaan Warsangeliyo, inaad madax noqotaan, inaad ra-iisul wasaare heshaan, inaad madaxweyne maamul goboleed noqotaan, ka fekera 15-ka sane soo socda dhaqaalihiina iyo meesha dantiinu ku jirto. Waa haddaad madax rabtaan weeye. Haddaad iska riyoonaysaan maalin walba mikrofon laydinku qabsanayana waa meesheeda. Saad rabtaan maalin walba in mikrofon bilaa camal aad ahaataan oo mikrofoonada xitaa laydinku haysto. Waxaa Puntland Warsangeli dhalinyaro joogo kulligood waa wada weriye. Maxaa annaga weriyaha nagu koobay? Waa bilaa war niman airport iyo dekad midna aan maamulay. Faganta arkaysaa timii la baxay. Caarif Jaan baad arkaysaa, waxaad arkaysaa Sacd Ibraani, Maxamed Saalax, Aleel maxaa Xasan Dhalaa hadda Jamaal la shaqeeyo oo Xamar joogo ka baxsaday. Markaase hadhowna lagugu maagaya. Oh yes, adaa isdhigay, adaan dhulkaagii u fikirin. Mid kale marka lagu maago anigu waa ku farxaa, maaga waa jecla. Marka xero Warsangeli la maago ama weriye la maago ama anigaygaa la maago, soo ma ogid qofku maagaya waa qof wax ku dareensiinaya, qofku ammaanayaa ku dilay. Suldaan haddaa aragto qof kale suldaan adagoo aan dekad lahayn oo airport lahayn oo madaxweyne lahayn oo macdan lahayn, waxbaba aan lahayn, qofku ammaanaya haddaa aragto waa xaasid, waa qofku dilay. Hortaa ogaada.
Maantaha walwaala maarata waxaan ku jeclahay runtay sanka kaa gelinaya. Waa niman wax kula rabaa. Waxbaan anigu qiimeeyey, daraasad baan sameeyey. Maantaha maarata waxyaabaha aan dowladda inaan wada yeelano aan uga shaqaynayo iyo Laasqoray iyo meelahaas, hadday kaa jajaban tahay oo aanad dantaada garanayn, waa kugu sankiisa runta kaa gelinaya. Laakiin suldaan, suldaan, maxaa suldaanade? Maxaanba hayaaba? Maxaanba ku ammaanahay? Laami ma hayo, deked ma hayo, Calmadow Al-Shabaab baa ku jirta, macdantii Milxo waxa weeye Imaaraad baa u socda. Dekedii Laasqoray ha soo saaran baa Faroolay leeyahay, dhisan maysid, anna Garacad baan dhisanaya. Waxaasoo dhami weligaa ayaa Allaha Warsangalow ninku maagay maanta weeye. Maanta berri ma sheegin. Markaynu dee dekadda dhisanno oo aynu dhaqaalo samayno oo madax noqonno, Jamaal madaxweyne noqdo, ma sheegin. Laakiin maanta ninkayna ammaanayaa dan inooma hayo. Horta inaad siyaasadaha qaar fahantaan oo narrative-yada qaar ogaataan weeye. Annagu Dhulbahanta berigii hore maanaan ammaani jirin. Markii talala'aanta uu ahaa, Falastiin baanu ku oran jirnay, waanu caayi jirnay. Hadda ayaan dhaweyto oo ay siira qabsadaan, xitaa waanaga dabka gelinay oo buuq ku furnay say u midoobaan. Waxa weeye yacnaha meeshaan media la dhahaa shacabka halkaan looga arrimiyaa. Horta ogaada. Istaxeendho fanaanadii miyaa? Maxaa tiri? Bow isbedbedel badanida walaal, duruufta ay bedbedeshaa. Nasteexay boqor, duruufaha ay bedbedela. Deked baa lay sheegay. Haddaa idinku wadda ii sheegteen, Dhulbaantihii iyo Hawiyihiina deked bay ii sheegeen. Marka waa waktiga hayla yaabin. Waa dhow istreedkii waa keenayaa, waayaha keenay. Markaa ku salaamaya boqorad. Heesta Maakhir xafladdii Biltumaan ku dhigayay beri hala ku jiray. Steex fanaanaddu way igala shaqaysay. Allaha sharfay, waa gabar boqortooye oo goba oo nasaba oo tolnimo leh, ma garat yaa. Wayaha adduunka wax qaadan mayside miyaa heestii yaa? Oo ku salaamaya inaad nasabaat. Innagu madaxaad noo saaranta haddaan reer Maakhir nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi aroos bay lahayd. Anuu ma ilaawo qofka abaalka ii galaa. Nastaxiindho waa jeclahay, gabdhaha Harti waa ugu jeclahay. Waa nasab, waa gob. Aroos iyadoo leh London oo looga yeedhay oo laga casumay, anna xaflad aan ku dhigayo Biljam oo Warsangeli aan rabaa inaan xafladda iyo calanka ay isugu yimaadaan oo dad wax kula qaybsadaan, oo aan isleeyahay adigu bilow reerku aad u hurday berigaa oo aan wax xafladaha aanay dhigan jirin, ayaa waxa dhacday baa Nasteexindho la hadlay. Deedna waxay ku tiri, "Inaad waa ku imanayaa," bay tiri, "arooskiina waa baajinaya." Intaasi waa tolnimo. Asdiyaanaa gob ah, dowladda Waqooyi Bari wax gashtay, Nasteexo Indhaa wax gashatay. Yaa koobi baaska ma jecel ooy qofka yaanga ugu qoranto meeshan hooyadaa male. Faroolaha aad soo qoriso mar soo qor, haddaanu aragno waa aragnay, haddaanu arki weyno hanagu khasbin. Nogadaa dadka reer Waqooyi Bari baan rabnaa inay aragtida wax qorqoraane. Maxaad faroole ku maagaysaa ka rabtaa? Odaa adeerkayaa weeye. Dekad buu yidhi dhisi maayo, dee waa iska yidhi. Waroole waa 60 jir weeye, waa oldi, annagaa 30 jir oo dekadda dhisanayna. Waqtigiisuu soo qaatay siyaasadda Puntland iyo Hartiba waa ku soo moodeen, madaxweynuu soo noqday, Allaha sharfo, ducaan ugu darayna. Marka Nasteexo waxa weeye waxay abaal igu gashay. Biljam baan xafladdii ugu horreysay ku dhigayo, deedna waxay tiri adaan ku imanay. Intaas weligay kuu laami maayo Nasteexo, weligay Allah intaan noolahay madaxa ay saarnaanaysa. Dahabkii Milxana waxaan rabaa inaan wax kaa siiyo markaanu dhiigsanno oo qabowno, dekada yeelanno oo dalka aanu qabanno. Wallaahi bilaahi tallaahi dahab xero Warsangelin leeyahay baan kuu xidhayaa, kuu keenaya, London kuu keenaya. Ballan wey, dadka waxbaa gashata boqorad. Waayahay, halkaa waxaan oo tegayaa gabadhaan aartay yaa cilmaadareyaalo. Marka waxaan idiin sheegayaa, dowladnimadu meel dhaadheer baa lagala soo baxaa, bugaagtaa la akhristaa, dadkii halgamayaashaha baa la fiiriyaa, filimaantaa la daawadaa, filmka history baa laga turjumay moogta. Halganka waa loo soo galgashaa, waa wejiye badan yahay, waa loo dibjireeyaa, waxyaabo badan baa loo maraa. Wax walba lama sheego, mar walba in lagu akhriyo xitaa ma fiicna, dadku waa inay kugu wareeraan. Yaa Suldaan Ilkii war waan kalaan ah oo waxa Waqooyi Bari taageero oo dhan baa midna bidaar leeyahay, midna ilkalaaya. Aniga Yaquub Siyaad ayaa naga folxun. Yurub baanu joognaa, malacagaan wax ku gashanaan weynay, biisi baanu nahay, waan jaanis baanu ku weynay. Maxay tahay? Waa ilkalaadahay iyo bidaar baa leedahay iyo wax weeye waa kuskuusan tahay. War waxaasi waa Waxaasi nin meel waa caddahay, meelo ka madmaq waxaad ku mashquulsantahay. Annagu ma aragno, annagaan istaawan. Yaa saa idinku maxaa noogu fiirsanaysaa? Maxay tahay weyla ma meel maguskaanu go'an annaga? Yaa annagoo dhan baa adeer hoolhoolan oo meel baa noo cad. Ummad baanu dowladnimo gaarsiinaynaa oo risaalad gaarsiinaynaa oo waxa weeye shidaalkii u qodaynaa oo dekada u dhisaynaa oo calan u taagnay. Adigiina ilig iyo xarag war ninkii qurux badanoo orod quruxdaada guri, orod quruxda guriga u korayso lagugu yimaado. Ninkii qurux badanow, orod quruxda guriga u korayso lagugu yimaado. Annagu waxaa ilig iyo bidaar iyo waa hoolhoolan yahay iyo annaga dhan baa wada kadhada inaad ergacdi meel walbaa na diiran sala calee. Yaa biisi baanu nahay, maskaxdayada yareed ciraanu yeelanay annagoo 30 jira inaa ciraanu yeelanay, annagoo 30 jira baanu ciro yeelan. Saanu ugu fikiranay sidee baa Laasqoray dekad ku noqotaa, sidee baa Jamaal madaxweyne ku noqdaa, sidee baa Fariya ku noqon noqayba. Shalay baanu ka fikiranay isaga laftigiisa, sidee baa nin Dhulbahantaa state Soomaaliya u xukumaa, berrina sidee baa nin Warsagale Dhulbahantaa ra'iisul wasaare u noqda baanu ka fikiranay. State baana lagu helaa labadaaba. Siyaasadduna waa ii xoq aan kuu xaqay. Waa halkii ninkii Habar Jecle muxuu ahaa, muxuu ahaa ninkii Habar Jecle sheegay magaciisa? Ina Xaashe halkiisi weeye. Ii xoq aan kuu xaqoo wey. Habaryoon isku fadhiis si Habar Jecle ugu fadhiisto, soo maahayn? Baanto ku fadhiisi si Warsagale ugu fadhiisto weeye. Annagu waa baasha daturubka, waa ciyaari naqaanaa. Reer waqooyiga oo dhan baa baasha fahansan. Gebigaaga waxbaa laysu hambeeyaa. Ma rabtaa siyaasaddaadu inay qaangaar noqoto? Ma rabtaa bahashu inay midho dhasho? Ma rabtaa in waxani ay saameyn yeelato? Ma rabtaa waxani dekada waaweyn yeelato? Ma rabtaa in waxani ay xulufaa la samaystaa waadeenkaa iyo Dhulbahantahaasi inaa iyana waxbay rabaan oo waxay doonayaan dee dekad bay rabaan, waxa weeye la tartantay Berbera oo Daarood leeyahay. Annana wax noo yimaadaanu rabnaa oo ganacsiga aanu lahaan jirnay, xadaaraddii Laasqoray lahaan jirtay, taariikhda baashiya wayaashiyo ayaanu doonaynaa. Waxaan rabnaa gurigeyga in la yimaado, in Soomaali timaado, in Xawaadla yimaado, in Habargidir timaado, in Ogaadan yimaado baanu rabnaa, oo ay Laasqoray noqoto magaalo camiran oo laydhar leh oo shidan oo dabaqyo leh oo dekada leh oo markabkiibaa halkaa xoolaha qaadaya, warloodii baa maanta la dhoofinaya, oo magaalada buuq noqoto oo guux la maqlo oo gawaari iyo dhex maraa. Meeshu way xidhantay naar, meeshii way xidhantay. Salla calee, way dansan tahay, 40 sanay dansan tahay. Waa inaan u kacno bahasha, ma garat? Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin meel fiican baanu joognaa mar haddaanu system Soomaaliyeed ka tirsannahay oo maanta la odhanayay reerkaasi waxa weeye dowladdaasi ka mid yihiin 50-50 ku leeyihiin. Yaa oo la odhanaya dadkaasi waxa weeye fiiri, weligiin miyaa aragteen dad dahable ilmaa riyaalo Warsangeliga aan soo arkay waddankii ilaa hal sanaan maqnaayaan, bal dadka islaha qiimeeye. Ma maqash qofkaasi research buu sameeyey. Sidaan doonaba aan ku tagay, xitaa amnigayga anoo ilaashanaya research baan soo sameeyey. Ilaa nin qurbaha iska jooga baan ahaa. Degmo walbo xero Warsangeliya baan tegey, dadkii baan la sheekaystay, odayaashii baan la qaylay. Hoosena magaalada waxaan joogay 17 habeen, Xingalool waxaan joogay 12, Badhan waxaan joogay 8, Dhahar waxaan joogay 4, Ceeldahar waxaan joogay 5, Boosaaso waxaan joogay bil. Warsangeligii baan eegay, mise qof dantiisa ka fikerayaa ma jiro. Waa waayey, waa waayey, wallaahi bilaahi. Soo qofku wax ma maqasho, qofkaasi waxaasuu u kuurgalay ma maqasheen? Waxaan waraystay, war dahabkan Milxo laga keeno, afartankan gaadhi ee leylooyinka ee baxso oo ka baxa, xaggee laga dhoofiyaa? Deegaankan la qodayo, dhulkan la qodayo ee shirkadaha la keenay, dhulkii dib ma loo aasaa? Ilaa boholaa dhulka laga wada dhigay, dhulku waa go'aya, magaalada maanta dadka la go'aysaa. Su-aashaa markaan weydiiy mayaa laygu yiri waxyaabaha dowlad la'aanta Sanaa ka jirta ee xero Warsigaa idin sheegaya. Bur baa ku fashilantay, baasaboor ba AU ama haysato. Maxaanu ku dhoofnaa marka? Maxaanu isku soo degnaa? Maxaanu sanada ku maqnaanaa? Qof baa barafkaa kaaga warramaya moogta. Maxaa ma haddaan kuu soo saaraa oo aragto inaad kontaktigayga waxayga aragto, ID-gayga ku tusaa iyo sharciyadeeda. Waxaasaanu ninka weyn baan meeshan kaadideenu soo cabay, saxaaraan usoo maray. Haddii adiga dhoof lagugu keenay.
Oo gabadhan absida cad inta laguu guuriyey, layn laguu gaday oo aad Nairobi iska fadhiday, laguu biilayey. Anuu kaadi baan soo cabbay, anuu saxaraan soo maray iyo bad shamcaan, jirkayga nabaro madmadow baa ku yaalla, jir baa aniga ii soo cuntay, saasaan u laabi jiray dulaca. Ciyaar baa ku jirtaa. Ilmo yaroo dhoof lagu keenaa wax rabaan annaga danahayga nooga warramo barafadka. Dadkii markaan waraystay marka, dadkii markaan waraystay baa waxaan weydiiyey cashuurta shirkadaha milxo ee dahabka, maadaama hadda systemka Puntland ka tirsannahay oo aynu dee hadda Booso wada joogno oo ganacsato waaweyn oo isgelaya hotel Mareeraan ku arag. Mareyaalow, deegaankeenna maxaa lagu celiyaa? Waa dood moog tahay dee, dood furan weeye. Deedna waxay dhaheen waxba. Waxaan ku yidhi deegaanka ma la aasa, ciidan ma la guraa, dib hol walba la qodo, godad waaweyn oo intaasoo mitir la qoro, dadka ku dumaya arkay. May maalin walba waxaan maqlaa god baa dumay, wiil baa ku dhintay. Hadda 6dii bilood ugu dambeeyey ilaa 20 wiil baa ku dhintay godad ku dumeen. Ma jiraan qalab la keenay oo shirkadahan keeneen, shirkadaha kan dee ganacsatadu leedahay, qalab la keenay ma jira oo dadka lagu badbaadinayo? May. Si walba u dhimatay makuun marka Warsangeliyo. Maxay tahay deegaanka cashuur inta laga qaado shirkadaha kan? Halkii garaam $140 buu joogaa. Mashiinada ugu badan Imaaraad baa leh. Wakiiladu Warsangeli weeye, laakiin waa bronom bay ka yihiin wakiiladu. Dad dhalinyaro ah oo ganacsata ah, dad ganacsata ah oo dhalinyaro ah way jiraan oo maalgashada iyagu shirkadaha la yimi badan, laakiin cashuurda ma bixiyaan. Cashuur dawli deegaanka ku noqota, ilaan dhulkaagii baan qodanayaa oo dahab kala soo baxaya oo suuqyada caalamka ka iibsanaya, waxna ummaddii ku celin maayo. Waxaan hadda aanu u jeedno fiiri, waxaan waa cashuurde. Iska badaa inaan dhulkaa qodanne, kaa Yurub inaan qodanne iska daaye, dhididkayga baa lacagna laka qaadaa. Anigu lacagta aan qaato balastin baa laga qaadaa, cashuur bixiyaan ahay. Shaharka yar aan ka shaqaysto dhididkayga, anigu habeenii 8 saac shaqaynayo, dowladdan waa iga qaadaa 27 25 bay iga qaadaa boqolkiiba. Inaad deedna waxa lagu leeyahay nabadaan iyo quruxdaan iyo waxaan iyo halkaan iska fadhiistaa lagugu sameeyey baa lagu odhanaya. War bal iska badaa inaan dhul fogta fakte inaan dhul fogta iska daaye. Dee kaygii dhididkaygii baa lacag laga qaadaa. Waxyaabaha waddamada reer galbeed ka horumareen dadkeenu aanay ku baraarugsan, dadkeena qalbiyaalad baa madaxa jebisay moogta, iska caytamayaan. Chapterka qabyaaladda anigu waa dhameeyey. Dadka waxaan rabaa si akaadhemigana wax fahansiiyo. Hadda jaamacadda waa ka soo qalinjibiyey, master baan ka wataa, PhD deeda waxaan ku diyaarinayaa inaan dadka la xisaabtanno oo qofka caadi wax u weydiino: war waxaanaanu wadnaaye maxaad adigu wadaa, oo waxaan yaa wanaagsanay waxaaga. Reer Sanaagu isbiyood eeriyaanu ku jirnaayo 30 sano. Dee 30-ka sano yaa kugu dhalay? Ka bax dee, caqligii aad kaga bixi lahayd ka bax. Waad leedahay 20 jir baa tahay, 30 jir baa tahay, Warsangeli baa tahay. Caalamooda Al-Shabaab baa ku jirto, 15 sano ku jirto, waa lagu beeray. Dee ficil yeelo oo iska saar oo dowladda Waqooyi Bari kaasho oo dekadda waxaweye buuho laga soo wado, waxaweeye Sacuudiga soo wado taageer oo ganacsi yeelo oo isku tasho. Meelaad tara ku leedahay baad haysataaye oo aan waxba kuu diideen. Qof Dhulbaanta wuxuu leeyahay Laasqoro lama dhisi karo maanta. Qof Dhulbaanto Sanaagla lama dhisi karo miyaa jira? Waraynu wax isku beeqaamsanno, Isaaqo waxba isku beeqaamsanaa maceebba. War Habar Jecla iyo Habar Yoonis ka soo horjeeda DP World miyaa aragteen weligiin? Miyaa aragteen? Waa kuwa xisbiya isku haya xiniya yeelo, ma ujeedaan? Miidiyahaasaa laysaga hanjabaa, laakiin danta guud waa wada leeyihiin. Ciise Muuse Berbera degan haye, Habar Yoonis Muuse Cabdalle degan Hawd ama Muuse Ismaaciil degan Ceergaabo baa taageersan oo kule DP World wax fiican bay noo qabatay, sababta dekad buu ka helay. Dee waa Isaaqoo Daarood la siman wey, baa aragti ku midaysan. Adigoo Warsangeliya Dhulbahanta ana waxaa rabaa in laydin kala sheekeeyo oo wiil yar inaga dhex faa'idaysto oo Imaaraad u shaqeeya oo annagii una dhaho Laasqori la dhisi maayo. Ma hooyadaa waa Laasqori marka? Qor anu miyaan nin madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari miyaan anigu ahayn? Wiil Cumar oo Maxamuud Cumar oo Garaa Yuusuf oo Garaa Cabdallah oo reer Garaada miyaan ahayn? Maxaad naalayaa? Isagaa keenaya, yaa hor istaagaya? Waa ayuu wiilka hor istaagaya.
Ma qof baa la dhahaa waxba ha noo qaban? Ma qof baa horumar diida? Sheeg qofka Soomaaliyeed ama qabiilka Soomaaliyeed maanta diidaya horumar. Ma jiro, ma jiro. Dhulbahante dhulkiinii buu sheegan maayo. Annagaa Dhulbahanta rabna. Dhulbahanta dakhli buu noola imanaya. Koobka shaaha uu ka cabo Laascaanood ilaa Laasqor intuu isu socdo, xero Warsangeli buu soo gelaya. Tanaanaan badiidinba waddadanaanaba xidhi weynay ee Sanaag, si ay wax weeye Baran iyo dowladdeeda hoose ay magaalo u noqoto. Dhulninkii saare saaqan aanu sidan isku hor fadhino ayaanu niri mara oo cashuur ka qaadnaa, iska badaa midaanu wada dhalanay. Maxaa idinka khaldanaya? Kuwan aanu milxo iyo sidan isku haysanay Cayrgaaba jooga halkaa nooga soo dhaaranaya, xeebteeda doonaya, waqdariyo doonaya, Nuux Cumar sor fadhiya, Nuux Cumar waa Cumare noo Warsangeliye. Kuwaasaanuba diidi weynay, aanu bireen weynay oo niri mara saanu cashuur uga faa'iidno. Waxyaabihii hore loo sii sheegsheegi jiray ee iska hadalka ah, dalka dowlad buu leeyahay, dalku halkanaa xukunta, dalku dowladdii dantiisa waduu leeyahay. Shacabkuna intaa waa fahmay. War qorshaha waa laga guuray, war jabtarkaa waa laga baxay, war iska hadlow ina igare, war oday iyo nin iska hadla iyo war dalku Jamaal nin la dhaho buu leeyahay, war dalku nin Firniyo la dhaho buu leeyahay, war dalku wuxuu leeyahay waxa weeye senataro. War Soomaalidaa cirka maraysa ee shidaalka qodanaysa ee dayuuradaha keensatay ee deynta laga cafiyey ee Soomaalinimada heshiiska ku ah ee Dir iyo Daarooda iyo Hawiye baanu dhinacayaga haysanaa. Intaa in la fahma Allahda ku duwo. Soomaalinimo wax ka wanaagsan miyaa jira? Hadda waddankan aan ku noolahay Belgium baa la dhahaa. Waa idin geenayaa anoo tusaale reer Waqooyi Bariyow, tusaale anoo idinku soo qaadanaya. Waxaan idin geenayaa xadka Netherland iyo Belgiya ama Belgium iyo Holland, laba waddan weeye. Amanayaa Belgium oo dhan haddii la isku diro waxaa la egtahay Nugaal ka yar, Netherland oo dhan haddii la isku dirana Sanaa ka yar. Inaad fahantaan ummaddan iskama qurux badnaan. Ummaddan maaragta iyo beerahan waxaanay haystaan waa haysanaa, weliba iyagu baraf baa u dheer. Calmadow baan haysanaa, milxaan haysanaa, shidan baan haysanaa, Laasqore baan haysanaa, Holhol baan haysanaa. Aan wax isku darsanna ceeb maaha, aan wax soo hambaynana ceeb maaha. Siyaasadduna ii xoqan ku xoqan weeye. Annagu waa la dhammaystirnaa Dhulbahanta dowladda. Annagu kumeelgaar baanu la soo wadnay, annagu kumeelgaarka baashi waanu kala saarnay, annagu weliba kursigii waanu codkaanu siinay, waanu ugu shubnay. Ismail Maxamed Xasan 15-kii socod wuxuu siiyey Firdhiye. Baashi waa ii xoqaan kuu xoqan weeye. Maamul daadejin baanu ka shaqaynaynaa shantaas sane ee waxa weeye Laascaanood ay baashi joogto. Dekadaanu geynaynaa dowladnimada, deedna waanu soo tartamaynaa. Haye, siyaasaddii aanu ku hanan lahayn shacabka min Hawd ilaa Nugaal ilaa iyo waxa weeye Sanaag joogana, annaga dee naloo sheegi maayo. Annagoo dadka waxa weeye been uma sheegayno. Sidii wasiirkii kalluumaysiga Puntland Doon Yaale, intaanu Laasqoray tagno ma odhanayno waxa weeye wada soo salaamayna dowladda wada salaana. Guddoomiyaha baarlamaanka Baran tagay waa soo salaamaya. Wasiirkii waxa weeye kalluumaysiga wuxuu tagay Laasqoray, waa soo salaamaya. Gebigeeda Puntland madaxweynaha Baranugi waana soo salaamay. Dowladda salaanta annagu dadkayga soo salaamayna, dadkayga dekedaan u geynin, dadkayaga deked baan u geynaynaa. Qof Warsangelaya oo naga diidaya oo damiir lena ma jiro, qof caqli lena ma horumar ma diido. War intaasi ma beentayba? War haddaan ku dhaho waxa weeye walaal madaxweynena waa noqonaya oo meeshan anaa maamulaya. Maanta halka microphone laynagu haysto, maanta halka microphone laynagu.